Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan kasoo gudbiyo barnaamijkii markaan kasoo hadlay sababta qaras bixinta. Qofkii markaa ku qancay ama qofkii aan u sharaxay markii uu fahmay uu diyaar u yahay inuu ka bedelo noloshiisa wax, ama ka hortag ha ahaato xanuunada, ama ha ahaato ka hortag, ama ha ahaato daaweyn, labadaba waxaan dadka kula taliyaa inay qaras bixinta la sameeyo. Sababahana waa kasoo hadlay in badan. Marka dadkii ku qancay oo qaatay daawadeena qaras bixinta ayaa waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo cuntadii ay cuni lahaayeen bisha qaras bixinta kadib, insha Allah. Cuntada qaras bixinta markay dhammaato bisha 30-ka maalmood qaras bixinta markay dhammaato, nidaamka cuntada qofka, inkastoo hadhow ay ku xirnaan doonto qofka markaa hortaagan oo markaa barnaamijkan kala hadlay si gaara, waxyaaba waa ugu dari karaa, waxna waa ka dhimi karaa nidaamka noocaana. Waxayna ku xiran tahay qofka xaaladiisa khaaska u ah ayay ku xiran tahay. Marka laakiin cumuuman qofkii raba in uu ka bedelo noloshiisa wax oo xataa uu rabin inuu detox programkan inuu qaato, even qofka wuu ka faa-iidi karaa barnaamijkan oo si toosa cuntadiisa uu bedeli karaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin koley cuntadii nooca GMO-ga ama wax laga bedelay genetic-ga qofkii qaadanayay 10-kii sano lasoo dhaafay, dabcan waxay bilaabatay 1994. Haddii marka qofka dhowrkii sano lasoo dhaafay uu qaadanaya cuntada noocaas, mar walba kama maarmaayo inuu detox ku sameeyo body-giisa ama qaras bixin uu jirkiisa u sameeyo. Taasna waa kasoo hadalnay sababaha si uu jirka uga faa-iideysto cuntada cusub ama daawada cusub ama labadaba isla socdaan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, kuluu mima fi lardi, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. Aayadaas aniga waxaan ka fahmay Ilaahay inuu labo talo inuuna siiyo marka xagga cuntada ay noqoto. Mid inay noqoto ama amar waa la dhihi karaa ama talo. Midda hore waa inay xalaal tahay cuntadaada haddaa qof muslima tahay. Midda labaad waxa waaye, Ilaahay wuxuu yiri xalaalan tayiba, tayiba ku dabadaray Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka maanta haddaan fiirno muslimiinta meel walba ay joogaan, dadka xoogaa diinta jecel inay maaragtay diintooda ay raacaan oo naftooda ku dabaqaan, inta badan waxay iska ilaaliyaan xaaraanta. Waana uu Ilaahay amar uu na siiyey oo aan ku qasbannahay anagoo dhan markaan muslimiin sheeganayno. Laakiin waxaa moodaa isla dadka laftirkooda in ay hilmaameen qeybta la yiraahdo dambe oo Ilaahay uu yiri xalaalan tayiba ayuu Ilaahay ka dambeysiiyey. Laba condition: cuntadaada cun, laakiin waa inay xalaal ahaato, haddana dayib ahaato. Halkaas marka dadkii xalaashii waa lagu dadaalay, inkastoo in badan ay dadka ka warqabin waxyaaba ay xalaal u maleynayaan inay weli ay xaaraan tahay. Waxaan ka hadlaynaa nidaamka cuntooyinka lagu soo sameeyo. Waxay rabta ahaato, qofka meesha joogay ku xiran tahay. Dad baa jooga wadamada gaalada, dad baa wadamada muslimiinta joogo. Yacni xoolaha sida lagu qalo siyaabo badanaa lagu qalaa. Ma raacsan tahay sida Ilaahay yiri mise ma raacsana? Taas waxyaaba laga hadli karo waay. Laakiin hadda aniga mawduuca waxaan rabaa qeybtan inaan ka hadlo qeybta labaad oo Ilaahay uu yiri tayiba, xalaalan tayiba. Xalaal waa la wada fahmay, waa loo wada cararay dad badan, laakiin dayibkii aaway? Meeshaas baan raba marka dadka inaan ka dhaadhacsiiyo. Cuntadeena maanta dayibkiyaa ka maqan, saas darteed waa la xanuunsaday. Xanuunada badan waxaasay ku yimaadeen waxyaabo badan, meelo badan aan kaga soo hadlay, ma raba inaan ku laabto. Maxaa dayibka keenaya marka? Dayibka maxaa cuntada ka dhigi kara? Dayibka waxaa cuntada ka dhigi kara in haddii cuntada ee dhulka kasoo baxday, miraheeb waa la bedelay, waxyaabo badanaa lagu soo sameeyey, laakiin markay soo baxday, haddii inta la qaaday warshad la geliyey, warshadaas lagugu soo diyaariyey. Haddaba waxaa ogaataa dadka hadda maanta internetka waa furan yahay, dad badan way isaga jiraan waxyaabo aan micno lahaynaa inta badan Dadka waqtiga uga dhamaadaan. Laakiin hadday keliya fiirin lahaayeen nidaamka cuntooyinka lagu diyaariyo, weliba iyagoo raadinaya maxay tahay, yacni ma jiraa wax dhibaato ka imaan kara xagga cuntooyinka la warshadeynayo iyo siyaabaha lagu warshadeeyo, iyo inay maaragta cuntadaas tahay cunto safe u ah ama uu qofka qaadan karo oo dhibaato aan gaarsiinayn qofka. Waxyaabahaas hadduu qofka baaro, isagaa indhihiisa ku arkaya. Aniga maba ahaba maanta waxaan soo gudbinaya halkan. Marka markay ugu yartaa warshada lagu sheegayo, warshada waa wax mishiin inta la daaray lagu shubay wax, dhinac wax looga shubay, dhinaca kalena cuntadii kasoo saaraya. Processka noocaasa marka wixii lagu shubay waa intee shay, maxay ahaayeen? Taas baa horta isweydiin leh. Shayga marka ugu dambeysa magac baa lagugu soo qoraya, laakiin wixii lagu shubay haantaas ama weelkaas weyn oo warshada dhinaca kale kasoo saari doono cuntadii oo diyaar ah, maxaa lagu shubay horta? Taas baa isweydiin leh oo xaggaa dayibku xaggaasu soo galayaa. Wixii pure ma tahay? Ma tahay nadiif? Ma tahay waxyaabo kalea lagu daray oo dhibaato ii geynayo? Ilaan Ilaahay cuntada wuxuu noo siiyey inay 100% daawo noo noqoto, laakiin haddii wax lagu daray, leenkaas way ka baxday. Taas waa mid. Midda labaad, warshada laftirkeeda, mashiinka intaa la eg, yacni qofka dhex geli kara dhexdiisa intuu galo, nooc walba wasakh oo markaas, ilaan cunto kastoo la sameynayo biyaa ku jirta inta badan cuntooyinka. That's why preservative loogu daraa. Wixii biyo lagu daro waxay u baahan yihiin maadada xafidka. Marka cuntooyinka biyaha lagu soo sameeyey, marka dambeba hala qalajiyo, sida baastada iyo waxyaabo lamid ah, laakiin marka hore biyo inay lagu qas ay ku qasban tahay. Mashiinka dhinaca biyaha wax ku qasaya, me bakteriyada wixii shalay galay ama isbuucii hore galay ama bishii hore galay ama sanadkii hore galay ma laga wada nadiifiyey 100%? Meeqa jeer ayuu qofkan ka nadiifiyaa mashiinkaas cuntada markay meesha marayso? Maanta waxaa ognahay in lacag la wada raadinayo, mass production wax jir la yirahdaa jiro, laano mass consumer ayaa la helay oo dad iska baahan oo wax walba iska gadanaya ayaa la helay. Marka qofkan wax soo saaraya, Ilaahayba hadduu aqoonin, wixii uu iska soo boobsiinaya, wuxuu raban uu ku dhex darayaa. Hygiene ama wax la yiraahdo nadaafadna xagga iska soo dhig. Marka labaad, nadaafadii baa meesha ku jirta. Dad aniga kama hadlaayo, qof walba wuu ku laaban karaa. Ma raba inaa qofka maaragtay hadda anigoo raba inaa cunto fiican ka hadlo inaan howlo kala galo, laakiin qof walba fiiri cuntooyinka lasoo sameeya warshadaha markay soo maraan. Waa maxay dadka ka walwalsan cuntada warshada? Maxay ka walwalsan yihiin? Hadhihin warshada sidee loogu soo sameeya cuntada. Yes, iyadoo quruxsanaa lagu tusaya dabcan, dadkii cuntooyinkaas soo sameeya soo gashanaya waxyaaba noocaas, laakiin waxaa la rabaa maxaa ka dambeeya waxaan arkaya in wax la isweydiiyey. Maanta Ilaah wuxuu dhahay fikira, wax walba in laga fikiro caqligaa idin siiyey. Waa inuu qofku wax walba iska ilaalin karo. Marka taas xagga warshadaha xagga iska soo dhig. Markay fast food timaado, dad badan baa makhaayadaha horta cunto oo fresh baaba laga cunaa, inkastoo iyaga meelo badan ay kasoo geli karaan xagga hygieneka ama wasaqda ay meelo badan makhaayadda kasoo geli karto, laakiin iyaga cuntadooda waa cunto fresh ah oo markaa la kariyay. Laakiin kuwa fast foodka cunaya, masalan burgerka, waxyaabaha maaragtay chicken, dadkeena hadda weligeed Soomaali digaaga ma cuni jirin, maanta laakiin wax chicken la dhaho, kelmadaas waxaa moodaa inay ay ka dhigayso qofka qof oo reer magaal ah, laakiin lama oga chickenka ma siduu u samaysan yahay. Yacni halkan waxaa soo galaya dayibkii. Digaaga ma aha dayib, ukuntiisana dayib ma aha markii laga bedelo dabiicaddii. Yacni markii hore waxaan ka hadlaynay dhirta iyo sida ay kusoo baxday cuntada. Ka waran hilib waxa lagu yiri oo haddana laga bedelay dabiicaddii hilibka? Maanta hilib cusub baaba lasoo saaray adduunka oo mashiin sameynayo oo plant based meat waxa la yiraahdo, plant based meat, yacni meat uu soo saaray, yacni hawshan dadka wado ay soo saareen, ay yiraahdeen war xoolahan la dhameynayo looma baahnee, annaga hayna hilib bedel ah. Marka hilib noocaasa socda. Waxyaabahaas marka qofka haddii uu ka warqabin cuntada sida lagu soo sameeyo, halkaas waa meesha dayibka ay soo gelayso. Cuntada say dayib ku noqonaysaa? Marka waxay dayib ku noqonaysaa qofka inuu sideeda iyadoo ah Suuqa kasoo gato, aragtideedii leh, isaga uu soo samaysto. Haddii ay canjeero tahay, badarka isaga isku soo dardarsado. Hadday soor tahay, isaga soo shiito. Hadday tahay waxaa la yiraahdo shaaha dadka cabaan, inta badan waa wax loo soo sameeyey. Cuntada maanta coos inta lasoo shiido ayaa flavorkii shaaha loo sameyn karaa, colorkii shaahana loo sameyn karaa, caleenta shaaha. Dadka inta badan waxaasi cabayan kama warqabaan. Haddana intaas waxaa dheer, waxaa la arkay biro yaryara ku jira shaahyada hadda dukaamada lagu gado. Qofka wuxuu rabo baari karaa. Aniga hadda ma raba inaa waqti iga qaado taas, laakiin wax lasoo warshadeeyay ka fogow. Marka cuntooyinkaaga hadda rabta inaad doorato oo hadda aan ka hadlayno, waxaan ka hadli doono waa cuntadii bedelka ahayd. Taas baan u soconaa maanta, insha Allah. Tan intaa yarta horu dhac waaye oo aan rabo inaan sababaha loo bedelayo cuntada maaragta wax yar kaga iraahdo. Marka cuntadii waa inay ahaato xalaalan, haddana dayiba. Labadaas waxay ku noqon kartaa marka in uu qofka isaga gacantiisa ku diyaarsado wixiisa oo qofna ku aaminin. Dabcan faamilkaaga qof kamida haa, laakiin marba haddii meel ay u furan tahay business ahaan cuntooyinka lagu gado, qofka waa inuu ogaado maxaa cuntadan lagu sameeyey, sideese lagu soo sameeyey. Hadda xataa waxaa jirto, marka laga soo tago wax kale, makhaayadaha, yacni meel aan la arkayn baa wax lagu diyaariyaa. Makhaayadaha qaarkood hadda markay Yurubta iyo Westiga la arkay inuu nadaafad darro xoog leh ay jirto, waxay bilaabeen dadka hortooda in cuntada loogu kariyo. Makhaayadaha waaweyn oo lacagta leh waxaa la sameeyaa jikadii bannaankay taallaa, chefkii wuu joogaa, qofkii arkaya wuxuu leeyahay kan iyo kan iyo kan isugu kay dar, isagoo arkaya wixii lasugu dardaraya. Sababtoo waa la aamini waayo makhaayadii dadkii. Marka makhaayadahaas oo kale lacag yar oo ziyaadaa la bixiyaa, laanna waxaagii adoo ujeedaa lagu sameynaya. Marka waxaas marka laga soo tago, nadaafadda waa qeyb weyn, dayibka marka way soo gelaysaa. Hadda marka waxaan rabnaa inaan ka hadlo barnaamijkii ahaa bedelka cuntada iyo cuntada caafimaadka, maxaa la sameynayaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo si fudud oo deg deg ah quraacdii, qadadii iyo cashadii. Muxuu cuni karaa qofka? Dabcan haddaan dhahno hadda saddex jeer baa cuntada la cunaya, ideadan xaggee ka timid horta in laisweydiiyo waay. Subaxii in wax la cuno, duhurkii wax in la cuno, habeenkii wax in la cuno, taas laftirkeeda fikradaas xaggee ka timid? Iyada laftirkeeda waa laisweydiinayaa. Qofkii rabo inuu baaro online kuu geli karaa. Xaggee ka timi, yaana bilaabay? Qofka bini aadamka waxaa ku filan hal mar inuu wax cuno maalinkii. Hal qado fuul ah hadduu cuno subaxa hore, caano ama boorash yar hadduu cabo, ama xataa hadduu koob caano iyo fruit yar subaxii cabo iyo koobkiisa shaaha, habeenkiina sidoo kale, oo maalinkii hal qado oo fiican cuno, waa normal, waa sida saxda ah. Laakiin saddex jeer waxaa la cuno yaa yiri? Xaggee ka timid fikraddaa? Laftirkeeda meel bay ka timid, hala baaro. Almuhim, waxaan ku jirnaa saddexdii jeer. Saddexdii jeer baan rabaa inaan cuntadii sidii loo cuni lahaa, yacni waxyaabihii la cuni lahaa, inaan halkaa kasoo gudbiyo. Quraacda markay noqoto, waxaa aniga ma raba inaa irahdo qofka bisha hore markaa qaras bixinta dhameyso oo alxamdulilah nafaqadin ay ku jirto, oo qofka markaa aan filaynin inuu nafaqa darro markaa hayso, laakiin suntii ka baxday, daawadiina gashay, insha Allah labada biloodoo dambe, qofkii bil qaadanaya, qofkii saddex qaadanaya, waa isku mid. Labada biloodoo dambe waxaa la bilaabayaa marka quraacda qofku wuxuu cunayaa waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno quraacda, waxyaabaha laga sameyn karo. Quraacda waxay leedahay afar qaybood. Qofku isaga qaybtuu rabo wuu dooran karaa ama wuu kala badbedelan karaa subax walba wixii uu cuni lahaa. Hadduu kala badbedelo, cuntooyin badan uu ka faa'iideysan karaa. Haddii uu si toos u rabo hal nooc inuu isticmaalana, wuu sameyn karaa. Marka quraacda waxa waaye qofka markuu soo dhameeyo bisha qarasbaxa oo qarasbixii uu soo dhameysto, dadna hal bil qarasbaxa aan siiyaa, qofna waxaan siiyaa 3 bilood. Waxay ku xirantahay qofka xaaladiisa. Labadaba markay bisha hore dhammaato, cuntadii la cuni lahaa baan rabaa halkaa inaan kasoo gudbiyo. Quraacda marka waxay leedahay saddex afar option oo kale way noqon kartaa, oo ah afartaas qaybood qayb kamida wuu ka dooran karaa. Marka waxyaabaha laga tegayan ka cararayno waxa waaye waa burkan cad.
Oo dadka inta badan isbitaalka geeyey. Burka cad, sokorta cad, saliidda cad waa inta badan dadka wax isbitaalada dhigay waa iyada. Daawooyinka iyo waxaasii taha dadka qaadanaya, xataa hadday guryahooda joogaan, waxa sababay waa iyaga. Waxaan ka hadalnayna mar hore ahayd, way ku jiraa, qofkii rabo YouTube wuu ka fiirin karaa. Marka saliidihii, saliido badan oo ku bedelanaa haysanaa. Burarkiina qofka isagaa burkan soo shiidan kara oo maaragtay ka suuqa qofkii rabo waan siin karaa liistadaas ashyaada laisku daraayo markii canjeerada laga dhigayo iyo markii la rabo in laga dhigo boorash, labadaba. Waa annaga waa haynaa, waa diyaarinay. Qofkii rabo inuu naga gato oo annaga markaa nagu caawiyo businesskeena inuu sii weynaado, insha Allah. Haddii kale qofka waa aniga waan siin karaa waxaan kasoo sameynay, suuqa uu kasoo gadan karaa. Marka optionka ugu horeeyo waxa waaye, masalan, optionka hore waxa waaye boorashka annaga aan sameynay, boorashkaas oo ka sameysan 14 nooc badar iyo isugu jira herbal ama food supplement, herbal food supplement iyo grain. Waxay isugu jiraan badar, cuntooyinkan leh daawooyin, daawada leh sida moringada iyo ashwagandhada iyo waxaas, iyo markii herbalka la yiraahdo waxaa ku jira sanjibiil iyo qorfe, waxsaas camal. Marka 14 nooc, inta kalena waa badarkii dabiiciga ahaa oo uu ka mid yahay kasaabadiyaa ku jirto, wiimbadiyaa ku jirta, waxaa ku jira digiriyaa ku jira, waxaa ku jira masagadii labadeeda nooc, digirta labadeeda nooc, waxaa ku jira waxyaabo badanaa ku jira. Marka liistidaas qofka waa siin karaa hadduu rabo, haddii kalena koley wuu ka aqrin karaa, meesha way ku qoran tahay, insha Allah isagaa soo sameysan karaa. Taas marka waa boorashkaas oo qofka intuu karsado, timir ku karsado, xoogaa timir oo markaa sokor oga dhigayo, xoogaa macsaro ama subag ku darsado, marka uu ku shiido caano geel ama caano lo oo fresh ah. Ma aha wax baakad ku jira iyo xagga iyo caano booro midna ma aha, caano fresh ah. Caanaha geel meel bay yaalaan. Dabcan waxaan ka hadlaynaa dadka Africa joogo, especially Kenya hadda aan joogno iyo Soomaaliya. Haddii qofka oo dibadaha joogo, then wuxuu isticmaali karaa caanaha freshka oo lo-da ah ayuu isticmaali karaa. Marka intaas, marka taas waa optionka hore, boorashka inuu qofka cuno aada super food u yahay. Qofkii cuno yacni nafaqa aada u badan buu qaadanaya, waana sahlan tahay. Dadka inta badan waa la cararaa oo waxaa loo cararaa shaqooyinka iyo waxaas, iskuulaadka. Marka haddii uu qofka marka boorashkan qaato isagoo si deg dega u qaadanayo, caano geelna lagu shiido ama lo, timirtaas iyo subaga ama bahasha lagu daro saliid macsarada, cunto wuxuu cunay oo jirkiisa aada uga faa-iidi kara, lafihii, murqihii, maskaxdii, dhiiggii, wixii oo dhan ay u wada baahan yihiin. Marka halkaa nafaqo badan baa ugu jirta. Optionka labaad ama qeybta labaad oo qofka ka dooran kara quraacda waxaa ka mid ah waxaa la yiraahdo ukunta. Ukunta hadda dadka cunaan 99% waa wax magaci ukunta la siiyey, laakiin aan ahayn Ilaahay wixii uuna siiyey, wax la hormone laga soo buuxiyey. Dadka inta badan hormoonkay ka sheegtaan. Ukunta noocaan iyo digaageedana way cunaan. Marka waxaan ma aha waxa loo baahan yahay, waxa waa ukunta waxaan ka hadlayaa. Inta hadda Kenya waxaa lagu yiri, waxaa la dhahaa kienyeji, organicna waa la yiraahdaa. Digaaga dabiiciga ukuntiisa yaryarta oo cadcad, taa qofkii hela, taasoo kale waa brotiin aada u badan bay leedahay. Ama qofku uu karinayo, biyo ku karinaya, ama fried ka dhigaya, ama khudaar buu ku karinaya, siduu qofka jecel yahay. Taa marka canjeeradii dabiiciga ahayd iyo ukuntaa iyadana wuu isku cuni karaa subaxii. Marka qofka hadduu fruit ku darsado way fiican tahay quraacda, sababtoo ah fruitka subaxa hore aada u fiican yahay, caloosha uu sahlaya digestiveka inay cuntada sii ay dejiso. Optionka saddexaad markaan kasoo tagno ukunta waxa waaye bahalkan la yiraahdo cadaska ama misirta loo yaqaano dadka qaarkood, oo inta la kariyey lagu daray khudaar badan sida yaanyada, basasha, kabsar caleenta, barbarooniga, khudaarahan carafta badan, carafta ah loo badiyey, xawaaji inta loo lagu sameeyo. Markaa canjeeradii Dabiiciga ahayd ku cuno, iyadana waa la sameyn karaa, oo ah yacni cadaska oo inta la kariyey khudaarta lagu sameeyey. Aad buu nafaqadiisa u badan tahay. Hindiya aad baa looga cunaa, Etoobiya aad baa looga cunaa, laana waa cunto fiican. Inkastoo GMO iska tahay, qofkii organic heli kara organic ha doorto. Cuntadaan ka hadlayo dhan optionka koowaad waa organic inay ahaato. Haddii ayna ahaanin, at least ha ahaato maaragtay wax gacantaada aa ku samaysatay. Kolley maanta Ilaah yaqaana meesha cuntada organic ay taalo. Qofkii heli karana, magaalada anaga meel waa helnay ee organiga yaalo. Marka saas iyadana waa option kale. Optionka afraad waxaa la dhihi karaa, ama wax uu qofka ikhtiyaarka afraad uu dooran karo, waa isla meeshaan hadda misirta ku jirto oo la geliyay digirihii caadiga, digirta hadda Soomaalida cunaan, digirta gaduudan, midda cagaaran, masaga haddii la rabo hala dhaho. Inta biyo lagu kariyo, salaada subax oo kale la saaro, ee xoogaa iska karto, saacad iyo xoogaa ama 2 saac iska karto, markay jilicdo in khudaarta lagu dhex daro oo markaa iyadan canjeerada lagu cuno. Iyadana waa option kale. Intaasba quraacda way noqon kartaa. Waxaan u gudbaynaa qadada xaggeeda. Qadada waxaan u gudbaynaa, dabcan ani waxaan aaminsanahay sida dadka xagga medical systemka ku jiro waxay ku taliyaan oppositekeedan ku taliyaa, oo wax cilmi ku dhisan ay tahay in ay dadka hilibka badsadaan. Hilibka iyo subaga, dhuuxa, caanaha xoolaha waa waxyaabaha jirka uu ku koro, waa waxyaabaha ee maskaxda ay ku korto. Marka ani maxaa aaminsanahay isbuucii oo dhan qofka inuu hilibka wax ka cunayo. Awal meelo aan ku dhahaya jirto 2 maalin hilib, 2 maalin kalluun, 2 maalin saasoo kale khudaar. Laakiin hadda maadaama aan baxdigayga ama cilmi baaristeyda aan sii wado, waxaan sii ogaaday in ay hilibka aada uu muhiim u yahay. Soomaalidan hilibka waaba jecel yihiin, waa hilibka cuntadoodu ka mid yahay. Marka ani waxaan aaminsanahay 3 maalin haddii uu qofka ka dhigo, maalin hilib geela, waa awoodda qofkana way ku xiran tahay, maalin hilibka lo-da, maalin hilibka ariga, ama haddii midna laisla waayo kulligeed, qofkii hilibka geela heli karo hilibkaa geela inuu maalin ka dhigto, qofkii ariga heli karo, qofkii lo-da heli karo, maalinna laga dhigo kaluun, maalinna kaluun laga dhigo. Marka cycleka noocaas lasoo celceliyo, maalin afarta, 3 maalin hilib, maalin kaluun, haddana kaas lasoo celcelinayo. Maxaa hilibka lagu cuni karaa marka? Dabcan khudaaro badan, khudaaro badanaa lagu sameyn karaa, sida cabbageka, karootada, waxaa la yiraahdo bocorka, basalaha. Waxaaseeto dadka YouTube-ka dad badan baa Ilaahay u diray inay cuntooyinkan sida cuntooyinka loo sameeyo ay baraan. Marka weliba dadka cuntada oo caafimaad kale barayo way ka buuxaan online-ka. Hadda waxaa jira dadka qaarkood inay isdhahaan Englishka u badan yahay ina dadka ay ka hadlaan cuntada dabiiciga, laakiin dad badan waxaa jira iyagoo hadlaynin wixii indhaha ka fiirsanayso, iyagoo aamusan wixii isku dardarayo. Indhaha laftirkooda qofka wax waa laga tusi karaa. Marka taas iyadana hilibka inuu qofka maalin walba ka dhigto hilibka iyo maraqiisa inuu cuntadiisa ugu jirto qadada. Qadada maalin walba inuu qofka hilibka cunayo, maalinna kalluunka cunayo. Marka hilibkaas qof walba awoodiisa ay ku xiran tahay, khudaar in lagu daro. Maxaa laga dhigan karaa marka wixii lagu cuni lahaa? Dabcan soor, canjeero oo dabiici ah ama muufo dabiici ah. Soorta wadankan aad baaba looga cunaa. Haddii laga maarmi waayo bariis inuu qofka cuno, baasta horta hawada ka bixi. Haddii laga maarmi waayo bariis inuu qofka cuno, bariiska Kenya u baxa waa weli waxaan arkay inuu yahay caraftiisi xataa dabiiciga inuu leeyahay, inkastoo aan u maleynayo GMO in lagu soo sameeyo, laakiin wuxuu ka fiican yahay kii meelaha inta laga keenayo layiri qaar waa wuxuu noqdayba plastic. Wuxuu ka fiican yahay kuwa aan wixii lagu soo sameeyay aan la ogeyn. Marka kan Kenyaatiga aad buu aniga oga helnay isaga. Hadda anaga bariis isticmaalayna, isagaasaan isticmaalnaa. Laakiin hadduu qof kaga maarmi karo canjeeradaas, inuu subaxii canjeeradii la badiyo, wixii kasoo haray qadada lagu cuno oo ama muufo laga dhigo, waa iyadana saas waa la sameyn karaa. Marka hilibkii maalin walba iyo khudaartii inuu qofka intaa cunayo, maraqii. Marka xataa waxyaabihii bisha koowaad uu qofka cuni jiray oo detoxiga intuu socday, fruitskii iyo khudaarihii wuu kusii dari karaa. Wax isdiidayo ma aha, wax isdiidayo ma aha, wuu sii wadi karaa. Qaras bixintii qofka wuu sii wadi karaa. Marka qadadiina waa intaas.
Dabcan fruitka iyo khudaarihii soupkana waa qofku kusii darsan karaa qadadiisa. Qado full ah hadduu cuno, quraac xataa uma baahna, ama hadduu qado full ah cuno, casho uma baahna. Laakiin qofkii cashada ka maarmi waaye, cashada iyadana waxay noqonaysaa sidii aan ku baranay annagoo yaryarna kusoo koriyey. Dabcan qofkii Soomaaliya joogi jiraan ka hadlaya, waxa waaye digiraha. Digir baa la karin jiray, ama bariis ha lagu daro, ama keligeed ha laga dhigo, ama ha lagu daro sareen ama masagadi. Inta la kariyo galab galab, waqti fiican inta la saaro, ay si fiican u jilicdo. Digestiveka aad in looga dadaalo waa cuntooyinkan iyagoo waaweyn qofka xataa uu maaragtay iska cunaayo oo hadhow digestivekii ay ku adkaanaysa inuu burburiyo, waa laga fiican yahay. Cuntada si fiican in loo bisleeyo markaasi ay maaragtay dheefshiidka ugu sahlanaato baa loo baahan yahay. Marka digiraha oo kale way adag tahay, marka in fiican inuu dabka iska saarnaado. Annaga waagii Garoowe aan digiraha dadka u karin jirnay, dukaankeeni Garoowe markaan ku bilaawno hawshaan, digirtaa waxay ahayd waxaan saari jirnay dhowr saacadood, 5 saacadood digir iyo sareen 5 saacadood baan karin jirnay. Marka habeenkii dadka aad bay u jeclaadeen sida ay u noqotay aad wax ugu jilicsan inuu qofka cuno, haddana xataa maraq oo kale ay u yeelatay, biyaha waxyar ku siyaadina. Marka koley waa nooc oo markaa dadka ay ka heleen, dad badan ay meesha ka cuni jireen. Sidoo kale marka noocuu rabaa ahaada, ama masagadii ama digirtii oo sareenkii lagu daray, waxaas marka inuu qofka casho ka dhigto. Haddii kale cashada optionka labaad wuxuu noqon karaa boorashkii. Boorashkii saakay oo kale in caawa la cuno, isagana koob laga cabo ama baaquli yar. Markaa way u sahlantahay caloosha. Waxyaabahaas caloosha ma dhibayaan. Dadka especially gaaska ka sheegta aad bay waxyaabaha ugu baahan yihiin cuntadan bedelkeeda inay isbedelaan. Xataa hadday detoxiga ay awood u heli waayaan ama uu soo gaari waayo, cuntada saa hadduu ka dhigo qofka, gaas iyo waxaas lama arkayo insha Allah. Waa waxyaabaha ugu sahlan oo gaaska lagu joojin karo. Dabcan waxaan ka hadlaynoo dhan wax dabiici, organic number one. Haddii la waayo non GMO, ama markay u yartahay iyo warshad soo marin, cuntadaada adiga samayso. Marka cashadina waa taa. Cashadii waxaan dhahnay digirihii noocuu rabo qofka oo markaa subag ama saliid macsaro lagu cunayo. Dabcan cishaha kadib in wax la cuno ma fiicna. Cishaha kadib in la cuno ma fiicna wax. Cishaha waqtigaas markuu qofka wax cuno, xoogaa dhowr saacadood intuu soo jeedo, cuntadii way degaysaa. Laakiin haddii cuntooyinka cishaha kadib la cunayo, waa waxyaabaha sababa gaaska iyo waxaan H. Pyloriga dadka hadda caloosha ka xanuunsanaya iyo inuu dheefshiidkaba uu dhibaato soo gaarto. Waa cuntooyinka late-ka la cunayo waqtiyada dambe. Marka qofka cashadiisa ha iska cuno waqtiga cishaha la tukaday. Intaasaa marka kusoo dhameynayaa cuntooyinka qofka uu qaadan karo. Dabcan sidii uu qofka ku qaatay soupka iyo waxyaabihii laga sameyn jiray awal, shiid baan ku dhahay bisha ugu horeysa qofka soupka in la shiido, soup laga dhigo. Laakiin khudaarihii bocorka iyo bataati macaanka iyo waxaasoo dhan waxaa laga dhigaa side dish qadada markay noqoto. Hadda qadada u noqonayna, wax yar aan ka hilmaamay. Side dish waxa la dhahaa jiro, masalan bariis iyo hilib ay dadka iska cunaan ama baasta iyo waxaas. Laakiin haddii hadda qadada sida nooca aan u sheegay oo qofka u cunayo, waxaa fiican dhinaca inuu soo dhigto, iska kala yareeyo bariiska badan ama muufada intuu ku cuni lahaa ama canjeerada iska soo yareeyo. Dhinaca markaa xoogaa moos bakeeniga, waxaa la yiraahda moos bakeeniga, mooska waaweyn ma aha, green banana halkan laga cuno ma aha. Moos bakeeniga waa moos bakeeni waxa la yiraahdo plantain lagu dhahaa Englishka. Marka insha Allah video kasoo dhigaya hadalkan biidnillah, marka waa soo gelinaya sawirkiisa. Marka mooskaas iyo waa markaa qadada hadda u laabanay waay. Mooskaas inta la kariyo, la shiilo, markuu aada u bisil yahay, karin uma baahna, shiilid haddii la shiilo dhinac la dhigo qadada. Dhinac waxaa la dhigi karaa bataati macaankii, dhinac waxaa la dhigi karaa cabbagekii isagana la shiilay inta la kariyey. Yacni saxanka wuxuu noqon karaa saxan xoogaa. Sawirkaas waa soo gelinaya, cunto aan ku sameynay Xamar hadda ka hor, aan dad usi sameyneynay oo aan dadka tusaya nooca ay qadada ka dhigan karaan. Insha Allah sawirkaas baa soo gelinaya. Yacni ina cuntadii ay xataa kala duduwanaato. Hadda Carabtoo kale markay wax cunayaan, cuntadooda way kala duduwan tahay, waxyaabo yaryar oo isdhinac yaala, midab wax yar laga qaataa.
Marka taasna waa jeclaan lahaa inay ahaato dhinac cabbagekii, dhinac ha. Waxaan kaloo kasoo hilmaamay, qadada iyo quraacdaba waxaa laga dhigi karaa, waxaa lagu dari karaa waxa la yiraahdo falfaliir. Falfaliirta Soomaaliya waxa waaye digirtan oo gaduudan oo inta la dubay oo qoloftii laga qaaday. Inkastoo qolofta faa'iidadeeda ay wadato, laakiin si aad baan oga helay digirtaas sida loo sameeyo. Way sahlan tahay marka la rabo in laga dhigo suugo, in falfaliirta laga dhigo suugadii qadada. Marka suugada qadada haddii falfaliirkaas iyo khudaar laga dhigo, hilibka dhinac la dhigo oo suugada dhinac la dhigo oo bataati macaanka dhinac la dhigo, mooska dhinac la dhigo, yacni qofka indhihii buuba ka dhargaya intuu waxba cunin. Marka taas iyadana optionkaas qadada ku darsada, oo ah inaa hilib iyo markaa wixii dhinac yaalay oo ama muufa ama soor kaliya inay ahaanin iyo khudaar yar, laakiin qofka uu options badan ku darsan karo qadadiisa. Habeenkiina waxaa waaye digirahaas ayaan dhahnay, insha Allahu tacaala. Intaas waxaa ugu talagalay dadka barnaamijkeena qaadanaya oo ah detoxiga markay dhameeyaan bisha labaad iyo wixii ka dambeeya, hadday cuntadooda saa ka dhigaan oo ayn marna waxba ka bedelin, maadaama jirkii sunta laga saaray, jirka intaan wuu ku korayaa, difaaca adkaanayo, lafaha qofka adkaanaya, inflammationka ka dhammaanaya, bacteriada ka yaraanaysa ama ka dhammaanayso. Wuxuu noqonayaa qofka qof fresh ah, jir cusub usoo baxay. 3 bilood markuu dhaafo, qofka isagaaba arkayaba qof aada u qurux badan uu soo baxaya. Yacni iyadoo qof walba Ilaah qurxiyey, haddana jirkii iftiimay, wejigii iftiimay, qofka dadka iyagaaba u sheegaya qofka. Marka annaga siina barnaamijkan 7da sano aan wadnay, waxa ugu horey dadka lagu arko waxa waaye, waxaa la dhahaa wuu qurux badnaaday qofkan, leanna waa nafaqadii waay waxaan qofka u qorayna mar walbo. Marka waa intaas barnaamijka. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka Ilaahay caafimaad inuu siiyo, Ilaahay wacyigelintaas inay sii fogaato, sii dheeraato, si dadka loo badbaadiyo, special ilmaha yararka loo badbaadiyo. Qofkii markaa annaga aan naga qaadanin barnaamijkan wuu isticmaali karaa, weli cuntadiisa wuu bedeli karaa, laakiin waa stepka ugu fiicnaan lahaa annaga inuu maaragta programkan aan siinayno detoxiga inuu sameeyo. Laakiin hadduuba sameyn karin, qasab ma aha inay ay isku xiran yihiin. Qofku wuu sii bilaabi karaa kan, isagoo sii bilaaba hadhow gadaal dambe markuu awoodo. Laakiin suntii oo jirka laga bixiyey, nafaqadii way qaadan kartaa, jirka wuu process garan karaa nafaqada intay sunta ku jirto, wuu slow ahaanaya. Marka saas taa muhiim u tahay. Laakiin hadday saas weli qofka u suurtoobin for sabab darteed, wuu bilaabi karaa. Markay ugu yartaa qofka aan rabin cuntadiisa iyo nidaamka noloshiisa inuu bedelo, ilmaha laga bedelo, caruurta yararka ah sida ha lagu koriyo wixii dabiiciga intaa hadda soo sheegnay. Insha Allah barnaamijyo kalena xoogaa kasii dambeeya waan keeni doonaa, laakiin intaa hadda waan kusoo xiraya, video yaraan kasoo dhigaya, insha Allah waan soo gudbinaya biidnillah. Waana la wadaya. Cuntadan ma aha mid waqti ku xiran si toos. Qofkii waxaa la rabaa barnaamijkeena qaatay inuu mar dambe uu nagu soo laabanin oo uu yiraahdo waa xanuunsanahay, leano markaa wixii ka dambeeya difaaci jirka adkaanaya, xanuunba kuma soo degdegaya biidni Illahi kariim. Haddii wax uu isku arkana, calooshii hore ka socodsiinaya qofkan. Markaa qarasta markaa soo gashay iska bixinaya. Saliidahan hadda anaga ahayn, ama lubaanta ama malmalka ama hadiga laga sameeyey iyo biyahooda ayuu qaadanaya hal isbuuc, ama guriga haddayba isaga yaalaan dhowr dhibcood oo afka ku shubanaya, qarastii iska bixinaya, 2 ber gudahooda waa fiican yahay. Marka waxay kuu noqon kartaa sidii hadda dadka daawooyinka yarka guriga u yaalaan, biyahan iyo saliidahan oo kale hadday guriga idin yaalaan, markiiba maaragtay qofka horuu ka qaadanaya, calooshan wuu socodsiinaya, intaasaa ku filan. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo xiraya barnaamijka biidni Illahi kariim. Qof walba wuu ka faa'iideysan karaa, specially waxaa iskale barnaamijkan dadka qaras bixinta, barnaamijka qaras bixinta dhameeyey bisha koowaad, bisha labaad, wixii ay cunto ka dhigan lahaayeen iyo noloshooda inta ka dhiman. Meesha jooga qofka ay ku xiran tahay wuxuu heli karo. Intaa hadda soo sheegay waa badan yihiin. Qof walba waxaa laga yaabaa adduunka meeshu ka tago wax un inuu ka heli doono ama uu wada heli karo oo markaa isaga uu kala dooran karo, laakiin intaasaa la rabaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaa mar walba u baryaa qof walba oo daawadan qaata inuu Ilaahay ugu daro caafimaad, oo Ilaahay baa subax walba u baryaa dadka daawadeena qaadanaya oo Ilaahay annagana siiya. Ilaahay baa caafimaadka bixiya, annaga ma caafina dadka, Ilaaha caafiya. Laakiin approachka ama nidaamka aan qaadanay waxaan aragnay inuu dadka caawinayo oo Ilaahay caafimaad ku siiyey. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya qof walba daawadan qaatay inuu Ilaahay caafimaad ka siiyo. Subax walbana waa u baryaa dadka Ilaahay inuu ku caafiyo.
Marka waa kaasaa, insha Allahu tacaala intaasa kusoo xiraa barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.